Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantii, waani salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye galabtii wixin qabtay ilaa habeenkii. Soo hadda soo ujeedeen, insha Allah waxaa u soconaa ilmaha, waxaa u wadooyaa dabaalan u wadooyaa dabaasha. So marka insha Allah swimming pool aadeynaa. So marka waxaa inta ugu diyaaray chips iyo dharkooda dabaasha iyo shukumaana iyo markii ay kasoo baxaan isku qalajiyaan iyo cabitaani waxaaseeto, sidii oo maxaa lahay markii biyaha cabaar lagu jiro baahiya qabanayso. Meeshii dabaasha imaanay ana line badana lagu jiray aheyd, and then maxaa lahayay safkan ku jirnay, and then markii aan saf ka baxnay waxa aan galnay biyahaan galnay. Ana meeshaana soo fadhiistay, ilmahana biyahay ku ciyaarooyeen. So marka routinekan waxaa waaye galabtii ilaa habeenkii waxaan qaban doona insha Allah. So markii meeshkii imaanay, maxaa lalahay iyo waxyaalaan qaban doonaa naga share gareynaya. Haddii ay channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawaaw niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtin, aada iyo aadan kaaga mahad celinayo sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid channelka. Like badan oo saara videoga haddii aa ka heshiin insha Allah. So meesha markii aan biyaha anigana biyaha soo dhexgala aniga cabaayadeyda. Reason kusoo dhexgala waxaa waaye gabarteeda yariista waxaa waaye waxay rabtaa ilmaha meeshay aadayaan inay ka daba aado. So mustay noqotay, anima usoo diyaar garoobin inaa biyaha galo, but laakiin mustay noqotay cabaayaday anoo wata inaan ku galo, sidii oo iida oo biyaha oo biyo badan u dhexgelin, even though waxay haysataa life jacketka oo ujeedin guduudkaas waxaasa u xiran, sidii oo biyaha waa badan yahay oo wax u gaarsiinin. So hadda waa soo baxnay, dharkeena iyo boorsadeena iyo waxaana dhan meesha ku jiray. Snack break maxaa qaadanay ahayd, ilmaha cabitaani wax siinaya. Waa kasoo tagnay swimming classka, maxaa la swimmingka, and then waxaa usoo maray Popeyes usoo maray, raashina loo soo gaday ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa lalahay guriga aadeynaa waay. So marka inta wixii ka bilaaday ilaa habeenkii wixii qabanaya insha Allah nila qaybsanaya haduu ilaa yiraahdo. Guriga markii aadnay, cabitaanadoodana waa kasoo loo soo gaday, maasha Allah. Ada waxaa waaye routine yar, waxaa waaye wixii maalintaas aan qabtay aan nila qaybsanayo. Haddii video ka heshay, like noo saar, noo subscribe garay, noo share garay insha Allah. And then habeenkii la gaaray, waxaa waaye melo wax yara inta oo loogu tuuraya casho ah, and maasha Allah tabaaraka Allah waxaasaa la siinayaa. And then waa soo qaqabaysteen ahayd, and then an waxaa ii haray ahayd qabeyska, baby Amiira u qabeynaya waaye. So marka maasha Allah waxaa waaye mataqaanaa hooyo routine waaye, hooyo shaqo waaye. Inoo nimaa shaqaysana koobshaa waa ka xaaraan, special hooyo markaa tahayna waa inaad jadwal haysataa, waa inaa haysataa qaynuun oo wax aad ku subsanan kartid, waa inaa haysataa waxyaalaha oo ino waxaagaba inuu gaar ku ahaado. So sidaas darteed channelkaneeto waa channel hooynimo waaye, waa channel dhiirgelin waaye, waa channel oo haddii aa rabtid, sometimes waxaa jira, aan waxaan jeclaa channelada oo dhiirgelinta siinayo, special marka aa hooyo aa ahay. So hadda mala wixii soo boobsiiyey meeshaan u saarayaa, koobkooda caanaha ay ku cawaayaan. Mala waxa sokor badan ma ku jirto. So insha Allah waxaa suubinaya sokor yara kor uu buufinaya, sidii oo dhadhan ugu yeeshto oo macaan yar ugu yeesho. Markii qasaya wax yar sokor loo ku qasaa. So hadda ujeediin mala wixii loo rasteynoyaa kooxda. Markii oo miiska ay fadhiistaan, nin walba waxaa rabta qaadaa lahaaya, so iska qaadanayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye mala waxayga guduudna maahan ana cadna maahan, saana ku jecelnahay. Sometimes cad aa jeclahay aniga, ani ahaantay markii cunaa malawax cad inuu ahaadan jeclahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas markii uu soo suubiyo, sokortayaa kor uu soo buubuufinayaa, sidii oo dhadhan yar oo waxyar ugu suubsamo ee u cunaan. So waxaa waaye ayaga cashada dalbadeen, male waxaa rabnaa ay dheheen. So mala wixiyaa loo suubinoyaa after mala waxooda, and then waa soo qabaysteen, waa soo diyaariyeen, maasha Allah. So they're good. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye nighttime routine. Nighttime routine badan ma haysta videogayga, insha Allah waan isoo badinayaa habeenkii markii ilmaha iska seexiy waxa aniga aan qabto darsa routine aan leeyahay insha Allah. Haddii aa interested ku tihiin, comment soo qoro. So hadda markii gabdhaha raashinkooda uu diyaariyo, miiska u saara, ayagoo cunooyin, ninkii atowraheyga waxaa loo suubinoyaa cashadiisa asagana. So cashada asaga waxaa waa cookie cereal waay. So cookie cereal habeenka la siiya hadda, so he loves it. Cookie cerealgiisa siinaya. Kabacdi insha Allah vitamin E uu daraya, vitamin E saak wax moogu darnahayd. So and then markii asaga oo cashadiisoo siiyay kabacdi, ani waaye ana waxaa suubsaday ana mis waxaa la cambuulana maahane, digir badan iyo qudaar wax isku jiraan suubsada dietka. So digirtaaseta maanta wax badan ma cunay ahayd. So.
Marka ana hadda big meal cunayaa, wax yar le cunay hada, markii oo hooyo tahay busy ay noqonaysaa and wax badan ma cunaysid. So I need my calorie inaan u baahanahay. So bariis cad oo karsan waxaa ku cunayaa ana maraqan oo misirta waxaan ku jiro iyo ansalaato aan jarjartaa, filinjeerkaan gashtaa iyadana. So iyadana waa ku darsanaya insha Allah. So maxaa waaye, misirtii soo kulleynooyaa, waa baxay. And then ansalaatadan ayadana insha Allah haduu ila yaraa qaanda ku darsanaya. Waxaa waa ansalaato, maxaa lahaay, cucumber ma ku jiro, barbarooni, basal iyo waxaaseeto waaye oo filinjeerka la gelin karo oona makaa halaawaayo liin iyo waxyaala ku jiro iyo tuun iyo. So cashadeeda ansaana kasoo dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. And then you see, masha Allah, and then that's it. Cashadeeda big mealkayga waaye, since I didn't had a big meal. Usually bariis inaan cuno ma jecla, laakiin maalintii oo wax badan aan cunin, then I need my caloriegayga inaan cuno waaye. So waa kaas ana cashadeeda. Qof kasta markuu saas soo casheeyo, marka aniga atoorahayga ah waxaa iga raba qabeys oo iga rabaa ana. Marka maxaan lahaye, habeen kasta hadda waa loo qabeeyaa because of wuu gurgurtaa ana maanta dhan korkiisa dhan wasaqoo ka dhigaya. So marka waxaa usuu biya waxay ahayd sleeping clotheskiisa usoo qabtay, xafaayadiisa, tintiisa kareemkana loo mariyaa, curly butter cream loo mariyaa, very amazing. Cunug oo timo qaba haddii haysatid ana so good waaye. Ana isaga tintiisa very qaleel qaleel zaaid waaye, waana cuncunaya. So marka kaas wuu anfacaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, any kids u marin kartaa. So markii saas oo dharkiisa ugu diyaariya haweenka isaga uu qabeynayo, bijaamadiisa, shanladiisa, kareemka Aveenoga. Aveeno wuxuu ku fiican yahay ilmaha carafkii waxaasiito oon caraf ma lahan. And then kana madax loogu dhaqaa, Care for Kids aa loogu dhaqaa madaxa, asile loogu dhaqaa. And then sometimes gabadheed xitaa waa isticmaalaa, but mainly asala isticmaala iyada, wixii anaga isticmaala isticmaashaa. And then maxaa la dhahay, biyaha loo furayaa 10 minute, meesha ula joogaya, biyuhu ku ciyaaraya. And then inta waxaa u dhaqaya baby Aveeno baby wash shampoo, korkii dhan wax dhan waaye, hair iyo maintenance on skin ku qoran kan. So marka maxaa la dhahay, dhinaca kale. So marka kaana korka uu dhaqaya, uu qabeynaya, soo nadiifinaya. 10 minute kabacdi dharkiis wixiisa loo xiraya. So marka muuqaalkeena intaanu ka eegi. Haddii muuqaalka hesha, like, share, subscribe, comment dhinaciina aado insha Allah. Bye bye.